Markaasaa mar labaad cugo inan ii meel ii dhow, xaafad ii dhow lasoo dejiyo, nin soo guursaday oo ii soo gelgeli jirto baa dhowr jeer iyo dhogto odagayga maa fadhiyo, waan u tago tan kuwana marka iska saamasa u yara sheeka tagyada dhan madbaxaska fadhinaa, mid un bay Caasha indhow igaga yara dhaceen.
Yaa salaam, haye.
Kii un baan is yara eegna, waar maxaad haysaa hamaida maxaa dhowr jeer markaas yiri saanku war anigu tustusiye ma rabo, waxaa dee adduunka ka socdaa. Hadda aad guur xalaalo socoto walkan, haddii kana dee inaad nabadgelyo maya guur xalaalo kii baan isku qabsano. Adigu markaanu wax yar wada joogno, sanad wax ka yar markaanu joogno, uur baan yeesho, waa tan inan ayaanu dhalay kiina. Anigoo afartaydina iisoo waxaana bariiskooda diiran usii kariyo, kii 11-kii markii 12-kii yimaado, mid walba hooyaday baa gurigii joogta, ay qalbiga ku wada qaboojisanayaan, aniga intaasuu baa ii danahay. Kanba waxaan u galay, Caashaa, inaan kuwaasi aanay iga dayacmin oo aan ku ilaashado. Dabadeedna Ilaahay kiina ubadiga sii, kiina wuu nin iska yaro weyn buu hadda adag iga yaro weyn, 5 sano 6 sano uga yaro weyn, nin yar maha, laakiin hore umuu soo guursan. Markaan Egeegada waxaan waa yaro majuura kan de wuu inkastoona nimanka Soomaalidu, Caashay, majuurinba haddana Caasha waxaan siri kan waa nin yaro majuurahe, bal adigu waa de yaro wuu ku anfacaya baan Ha, isku laba rog.
Shabaab. Ee, isku laba rog.
Inan baanu dhalay, waanu iska dhaqanay, kuwaygii kale iska waaweynada, iyagaa inanteedhalahaya. Haddana uur kalaan yeeshay anigu, ubadka carruurta waan isku xijiyay, carruurta sanad bay kala wada weyn yihiin, Caasha, sanadka ama 9 bilood. Dabeedna inan kale aan uurka yeeshay, may inan baan doonayaa, wuu iska shaqo tagaa, wuu dee wuu iska fiicay. Anagoo inantii labaad uurkeeda lunbuu maalin inaan ii yimi. Inan buu igu yidhi, ninkan ku qabaa khamaar ku ciyaari jira miyaad ogeyd?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Haye.
Khamaar ah weligay qof ciyaara iyo qofkaasu ciyaara xitaa ma maqlin. Khamaar baa jira mooyaane weligay ma maqlin qofkaasa ciyaaray. Haaf baad inankii kusoo idho, ile naag Soomaaliyeed baan ahay. Khamaara beri maa ugu dambaysa aan idhi, goor mas-uuliya laba liqa. Ma isagaa weligiiba waa ninkani waa nadiif, wax walba uga soo daahiray. Ninkani ile naagnimay jeceshahay. Haasaa.
Ammaan ma weydo.
Inankii yaabiyo iska teg. Wuxuu yiri, dabala inantu waxay kuu sheegtay waa run. Kale uu yaabay inankii yaabiyo iska teg. Wuxuu yiri, gabadha run bay sheegaysaa, aniga calooshiisa ayuu wareegtay wax horena dee iyana bilbilowna, waayo qof lacagta intaa laga qaata almost lacag $4 kun gaari soo qaadan jirta. Cashe waxna kumaan gaari jirin, wax badanna kumaan gaari jirin.
Waxbaad fahantay.
Waxbaa marka wax laguu sheegaad wax garatay ayadii oran jirtay.
Waa run.
Ayadii oran. Markaasaan idhi, wallaahi meeshan waxbaa kasi iska aamusay. Haddaba anigana saasuu iga boqon jiro, dee naag soo jabtay oo soo adkaatay oo dee niicniic wada mayhi. Naagihii faraska duuriya dabada ka goyn jirana dee meel baan ka wataa dhiigooda.
Wof, haye.
Kawdhe. Dabadeedna show nin kalooba markaad waxa soo qaadatay, intaad soo sidaa jidka soo martaa, waxaad meel ku leesay, waxaad kala gursan kala gurtaa, anigana in yaroo afku subagun baad ii keentaa, ana iimaankaygaa iska qaba, Caashaay. Maba is idhaahdo adiga cidaan ahayn, cid kaa xoola badan baaba jirtaba.
Allah.
Intaydaaba iga badan oo iga ii macaanba. Bes ninkii sheekadiisii isa soo waday, isa soo waday, isa soo waday, isa soo waday, inan kala dhalay, uur baan yeeshay. Maalintaan uurka yeeshay, ashay dhibaatada inaga haysata ragga waxa weeyaan maalintaad jilicsan tahay ee aanad awood lahayn ayaa ragga Soomaaliya dumarka jibiyaan.
Intooda badani, ha.
Badankoodu maya. Waxay isleeyihin karo itaal ma hayso, kuma soo gaarayso, waxay ka wadaan ma garanay, Caashay. Intaan weli isweydiiyo qof jilicsan oo dumar gabadhaadii oo ubadkaagii haysa oo jilicsan oo aan daadegi karin oo uurkarkaa joogo ku tiri iisoo adeeg, Caashaay, inaad candhada goyso damiirka ku siinaya muxuu yahay?
Waa khalad weeyaan.
Ha. Marka way u badan yihiin, Caashay, maalintaad jilicsan tahay ee dhibaataysan tahay ayuu ama hore naag baan guursan.
Kaaga hilaaqinaya.
Ha, waa marka waxa weye qofka adduun caalamka kale, dunidan kale, qofka waxay fadhiiso xitaa qofkoo taaga waxma sheegaan.
Waa run, ha.
Iska daa waxay wadnaha gooyaan, Caasha.
Waa run.
Ma yidhaahdaan. Wuxuu ku odhanaya qofku isagoo xanuunsan buu ku odhanaya, waalidkay ma raba inaan ka nixiyo, waxaan rabaa haddii aan jaanis leeyahay xanuunadeeda, waa xanuun Ilaahay amarkii ku yimid.
Waa run.
Xanuunkayga waxaan rabaa haddii aan ka caafimaad karo, ma raba ina waalidkay ka naxiyo. Waa dadka gaaladeedii.
Aan diinba haysanin, diin ha.
Diinba haysan ayaa saa odhanaya.
Wakaa.
Caashaa, innagana maalinta lagu jilicsan ku odhanayaa ama naag baan guursaday, ama waa anigaa wixii aad haysato dhanba qaatay cararay, ama tigid baaba goosta Afrika buu ka tegay oo ina yaro buu isku kubakubaynaya. Markaasay dumarkiina le qofkii markii hore vulnerable ahaa uu jilicsanaayo oo maryaa ka ordaya, waayo markaad adadagtay, caashaad ee fiicantay, caafimaad qabtee, meel wax kaa siixan, waxaa lagu sheegaa kuma dilaan. Laakiin markaad adoo jilicsan oo awalba nabarkaagu bushuq ahaa, marka milix lagugu duldaadiyo,
Allo dalaaleysa.
Haa, waad odhanaysaa. Marka ma yaqaanaan. Anu wataan absolutely nimanka Soomaaliyeed uga digayo dumarka waqtiyada ay jilicsan yihiin, ama umul ha ahaato ama uur ha lahaato ama maxnaha ee dhibaato kaloo family ha haysato. Qofku markuu jilicsan yahay, uu dhibaataysan yahay, waa la dhowraa.
Waa run.
Markuu qofku soo adkaado, uu cagihiisa isu soo taago, markaa ku sheeg.
Waa run.
Wixii xitaa process garayn karo qofku.
Waa run, ha, maskaxdiisa shaqayn karto.
Ha, waxaan iminka dumarku la waalay waxaa problemkii baanay process garayn karin, qofkii baa jilicsan.
Waa run.
Deedna 19 mistake buu qofkii samaynaya.
Exactly, ha.
Aanu ka fiirsanin, ha. Ilaa qofkii maskaxdiisiiba waxba may process garayn.
Ahi, waa run.
Marba wixii kusoo dhacay isku qaadaysa.
Waa run.
Mid Ilaahay dee iimaanka u adkeeyey ma sheegin.
Mooyaane, waa xaq, ha, waa run.
Diinta ku ahaa. Waxaan ku yiri, haashaay, sheekadii waxaan ku wadi markii uu inankii wixii aanu haynaba qaaday godkii ku shubay. Bishii oo 1 ah ayaan kuri, waryaa anigan dee uurka iska walaxuna waan ahaa, waxaan kuri, wararada hablaha yarar xafaayadiiba meelaha wuxuu kusoo yimid inoo soo adeeg. Caashay, jimcuu iga baxayo. Axaddii ayaa noogu horreysay.
Suuqi suxula.
Suuqi suga waxaanu haynay iyo wuxuu hayayna godkii kusoo shubay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul, godkii khamaarka.
Haa, godkii khamaarka kusoo riday. Dee maxaa ku samay? Miyaad dili, miyaad liqi, miyaad cuni, maxaa? Markii ninkaa saddex aysu ku keentay. Caruur baad haysataa hore oonu dhalin, inkastuu caruurtiisa kuwaygu isku mid ahayn u fiicna walaa.
Maasha Waa run.
Intiisa la sheegay. Oonu weligaa caruurta aanu ilmo uu xitaa ilmadeeda qaar shaqo geeyey oo uu maxay ahayd toole uu edeb darro iyo ashxo midna aanu tusi jirin. Wixiisu isaga ku koobnaayeen. Oo uu nin afgaaban oo aan ahayn nimankan dadka wato oon marti badan kuu keenayn oo aan ku jiirjiirin, wuxuu ahaa nin rasiina. Intaasunba isna dhibaatadiisu ahayd. Isaga waan isla keeni lahaa, laakiin intaasunba ahayd dhibaatadiisu. Dabadeedna cashay markii dambaan soo fadhiisay, waxaan ku dhegayso nin yahow, ani adigu waynu isguursano, saddex baa isu keentay. Meeshana kuwaagana way joogaan, kuwaygina way joogaan. Adna mas-uul nin qaadi kara ma eg. Walaalo, iyanaan isku wareerina. Haddii kale afartii dee afar baa halkanii taagan bulan wata. Yaan suuqa qoorta lagu jabidhaniyo warqadda iska dhigo waay buu yidhi, isagoo dee uu qaatay khaladkiisiyo waa run buu yidhi oo wuu iska tegay, caashaan. Iska tegiyo, ana iska bashbaso, warqadayda soo qoriyo, wuxuu markhaatiyada wixiisa loo baraday nabad baa iyo ninkii waanu kala tagnaan kuri afkiinaana.
Haysa.
Salaamu calaykum waxaan ahayn iyo calaykum assalaam. Ninka hadduu anagu naga soo kaa doontay, annaga muxuu nagu kaa furi waayey kan waan iska dayaa. Ninku naagta iyadoo ogeyn baaba inta lasoo furaa waraaqda wadamo kale loogu soo diraaba.
Waa run.
Anaa weydiistay, anaa fadhiisiyey, maana naguma dhex taalo, waana la isku afgaranaa ku.
Sax, absolutely, ha.
Bas, caruurtiisaan kuri waad iman kartaa, waad eegi kartaa, waad la sheekaysan kartaa, shidanaaba shidan wax calaashkaasi bay mahaya. Caashaay, siduu u joogay ayaa ninkiiba laga waayay magaaladan joognay, geed ciriga dhul meelu gala. Hadda waaba laga waayay baan ku yaabayo fajaca. Oo shirinaa ninkii ku guursadaaba maxaa loo waayaya? Waxaan mucjisadana raggii la yaacaya.
Maxay tahay?
Maxay ahayd?
Waaye.
Ilaahay yaa bukaasi barkada tii hore waan ogaaye. Oo dee islaantaasaa Ilaahay uga soo dhigay sabab ah. Kan dambe waan tago, waxaa lay magaalada show berigii markaan isfurno business iyo wax galay oo nin shaqo badan uu ahaa. Markaasuu show niman isku darsadeen lacaga, gawaari baa la iibsado, wixii waxaa la yidhi wixii lacag meesha kumbaniga soo gashaba intuu xambaartay ayuu habeen madow gudayba.
Alleela, taasna aniga mas anigu mar haddaanay aniga igu qusaynin.
Alxamdulilah.
Garabkiisa Allaha galaa ku. Caashaaya kaa qosliya ee anigu iska bogsaday, caafimaaday, caruurtii ii waaweynaatay, Ilaahay mahadi haka gaadho, wax iskuula dhigtay, wax jaamacada dhigtay, wax kii in weli yaraa ugu dambeynaa markanu kala danana inaan baan dhalay, inankiina wuu iska koray. Kaale alag, saddex afartii hore ku tabcaa qaadatay, saddexdii xambaarato. Dee waxaan ku uri sidaa aabbihii hooyaba u noqday.
Allahu akbar.
Aniguna mid baan sameeyey, Caashaayo, shayga nin la yiri, shayga naag la yiri, albaabkayga kama furin. Ilaa berigii alaankaa, Caashay, gurigeyga naagima soo garaacdo.
Haye, waa waxaad ku sarfayftay, intaad ku sarfayftay waa intaase.
Haa, Caashay, nin iyo naag, qof ama abti ah ama walaal ah oo weliba nin a mooyaane, xaaraantiina waxaad ka taynaan soo garaacay. Waxaad mar baad islaba rogtay, mar calafkii ugu horreeyay qaaday. Afartaa qurquruxda badan baad ka heshay, dee dadaanad indhaha ku hayn kara.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markii dambead islaba rogtayna, waa tan adiga la isku kaa saddex rogay kowdhe. Intaasi ha kaaga ekaato inamadaa surwaalka xiran rabta. Intaa qoladaa surwaalka xiran intaa ha idinku ekaato.
Alla ilahe.
Anigoo iskaba caafimaaday oo Caashaay bogsaday oo caruurihii waaweynaadaan oo marba meel ka dega oo tigidhka saa aanu goosto oo kaale adag ku laba noqday meeshaan ka imid oo ciiddii ku laba noqdaan ku oo booqashadan ku laba riday. Oo waxaa la oo aan ayaan beri dhexdaasa maya horta markaasaa un beri dhexda wax la soo agdegay reer ay ciyaalkii hore, ninkii hore ciyaalkiisii, reer aanu berigaanu anagu iyo ninkaas isqabno, reer aanu milxiisu ahayn oo isaga isxigaan ayaa agteeda soo degay. Inan yaroy dhaleen iyo hablahayga, labada hablood oo ninkii hore dhalay Kuwana ayaa saaxiibay oo telefoonada la isdhaafsaday.
ayaa saaxiibay.
Gabadhii aan beriga u milxiisnay arooskeeda dhowr jeer baan sana kanoo soo dhowsay, maalin isoo kortay gurta nayaha ninka ciyaalkaaga waaweyn dhalaa dhowr jeer gurigeyga kasoo hadlayo. Waxaan arkay odagoo weydiiyey, ila Soomaaliba aamuste. Waxaan arkay odaygii oo weydiiyey, markaasuu degdeg telefoonka u dhigay. Dee waxaan kuri waxaa beri hore laga caafimaad soo xitaa la iska laba rogay, la iska saddex rogay baan kuri.
Ee qolo kale ka dambeysiiyo safaarado kale.
Yaaba safaaradihii sawtan ka dhignaa kuri international. Sidii baanu gabadhii adigu maba sii shidato, Ilaahay amarkii. Shay qalbigaygaaba iska nadiifo.
Maasha Allah.
Weligeed yaa lahayba waxba niyadda kuma qabsado.
Sax, maasha Allah.
Bes maalin dambuunbaa inantaydii oyunbay telefoon baa soo dhacay, tarar tarar. Show ninkii dhalay baa ninkan inadeerkiiyo telefoonkii Inantiisa ka qaaduu soo siiyey.
soo siiyey.
Hello, salaam calaykum. Inantan iminka la hadlayaana waa naa jaamacada dhamaystay oo iyadoo 3 jir uu ku jirto.
Allah
Iminkana jaamacad dhamaystay oo isu diyaarisay waxyaabo kale. Ayuu la hadlay, haye haye, iyo horta maya, markay 9 jir ahaydna markuu la soo hadluu hadiyadeeda kusoo dirayo, berigaasaa ugu dambeysay warkeeda. Dabadeedna markuu la hadasho, haye, iyo warrama, nabada khayro fiicanta, iiga warra ciyaalkii kale wuu ka waraystay walaaladeedii waxeedo, inamadayda kii weynaabaa guursado, hadda naagta shan dhaweed ilma yar dhashay.
Maasha Allah, haye.
Alxamdulilah, kaala aragtay waxaan kooda quruxda iyo shaxshaxda iyo daawashada, waxaan indhaha ku dowsada.
Qalbiguna kasii daran.
Ayaan Caashay qaadaya.
Allah akbar. Gowska ugu dambeeyaad ka qoslaysaa.
Haa, Ilaahay baan ku dhiratay inta seexdaa waxaan ku uri aanan dhinacay dhinacaasu rognan aanan dee waxaan xasuustaa beri, Caashay, aanu dhinacu dhulka iyo qaban.
Waa run, waa run. Marka carruur kuu yaryar yihiin, aad single tahay ee qurbaha aad joogto.
Xasuustaa anoon caana haysano, qoladii inta saa u eega markay yara seexdaan, Caashaa, aan dukaankaan oo indhiyo dhegala inta ku cararo. Aan waxaan qabsanayaba garan waaya, caanaad qabsataan, roodhaad qabsatay, intaanay toosinuun ka gaadh dukaankuna laba tallaabo jira, daaqadeeda laga arkayaa. Imika de waxaan ku horta qofkii samraa sabkiisa Dumarkee ha inantii hore telefoon ku dhamay shakay, telefoonkiibu soo qaatay, inantii yareed buu la soo hadlay.
Ha, samraa sad hela.
Waxaa ku hool maanta aabaa ila soo hadlay oo muxuu ku yiri? Weligeena naagta aabahood waxun ka sheegto, kii hore iyo kii dambe toona weligay kelmad xun oo aabahood ku saabsan maan oran.
Maasha Allah.
Maan oran. Muxuu ku yiri? Kaasay igu tiri, wuu ila sheekaysta cabaara, wuxuu igu yiri, hooyo miyaad ogtoon bay igu tiri. La sheekaysto, waan salaamad si fiican buu. Muxuu ku yiri? Markuu sii dhigay igu yiri, aaba, I love you. Waxaan ku idhahdan garan waayay igu tiri. Markaasay caloosha xanuunta.
Allah.
Waxay ku tiri, hooy, wuxuu yidhi, "I love you." Annaho aab hooyo waan u jawaabi kari waayay. "I love you" ma odhan karo, anigu ma jecli bay ku tiri, manaan Si loo eego.
Allah. Dee waa run. Subxaan Allah.
Bal ilmahaagiyo Caasha, anigana maalin 10 jeer ba madaxa liiga dhan karta, waan ku jecel.
Waad korsatay dee, haa. Soo ka cararay maaha laga fidnay.
Waxay caloosha iga wareegtay, caloosha iga xanuuntay, teelamuu dhiganine. Ilmahaagiyo ku odhan kari waayo, "Aabbo, waan ku jeclaa."
Haa, waa karaahiya weeyaan.
Ama hooyo, dee hooyooyinka qaar xitaa la odhan, "Aabbo, hooyo, waan ku jeclaa."
Waa run.
Aan ku odhan karin, aanu ku dhunkan karin, aanu hab ku siin karin. Soo xanuun maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inanku maalinta buu haddana ku soo celiyey. Waxaan kuri, hooyo, iskala hadalo, waa aabihiino. Waxaan kuri, berito hooyadaad guursataan isagaa laydinku yeedhaya. Dee dhaqankii Soomaaliyeed dii waxaa saasay ahayd, saasay ahayd diinteeni wixii oo dhan. Maalin dambuu haddana ku soo celiyo, wuxuu ku yidhi, "Aabba, waan dhibaataysanahay, guri ma haysta imika." Naag ajaanabu ninkii guursada, Caasha.
Haye, isna wuu islaba rogay.
Saddex, haa, wuu islaba rogay. Horta waabuu anigu islaba rogi, anaaba islaba rogiisii ahaaba. Waayo intaanu aniga may guursan, Caasha, naag kalu ninka soo qabay.
Oo aanad ogeyn.
Ma ogeyna. Hadda inanteeda yar baa iisoo sheegi doonta.
Adigii baaba ahaa tii labaad in laysku laba rogay.
Anigii baaba tii labada la isku laba rogay ahaa. Berigaada dee dadku waa la Soomaaliya marka laga yimaado, weli wadankeena qayb goboladeena laga yimaado, dee la isgaranayay, ardadii iskuullada la isgaranay, lama odhanayo malaag baad qabta. Cidwa ismay weydiin jirin baasha. Waqtigaa Dad waaweynoo xaasasi may soo geli jirin.
Waa run, waa run. Waa run, dhalinyarun baa la moodayay.
Dhalinyarun baa soo wada geli jirta. Markaas sayda wuxuu igu yiri, bay hooyo, berigii intaan la hooyadaa guursama naa ka horeysaan qabayo. Ilma ii lahaydoo inan weyno oo dhowr iyo 30 jira imika ii joogto, oo tii kale saddex baan ka dhalo, carruurtiina way kaa baxsato, waddankoodii bay kula noqotay.
Tii ajaanibka ahayd.
Isagoo cimriya.
Calaf seeg, caruur seeg. Haye.
Cimri male, ma cimri kuma yaraa. Caruur ma hayo. Adduunku eryanayu lahaa, waxbaan dhisayaa, buul yar kamuu taagan Hargeysa iyo dee dhulka wadankii laga yimi. Waxaan ku yidhi, Caashaay, cidyahan iska gor, waxaan idhi nayaadahe, waxa dhibaatada imika Soomaalida raggeeda haystaan halkaas.
Waka, haa, cidlay ku wada dhintaan. Because wax ugaxantoodii bay kaga dhaqaaqaan cidla, iyaguna cidloon bay ku dhintaan.
Maya, xitaa gabadheeda wiilasha la hadashay, waxa ku tiri, aaba wuu soo hadlay, saasuu yiri, telefoonadii nabsiin kara waa lagu qasaxay, annaga aaba noqon karnaa lagu yiri, annaga.
Ayaa aaba noqon kara.
Aaba ayaa aaba noqon maxaa uga baahanay ku yidhahde, maanta lagu baahna inay tuurta lagu qaaday ciyaalkii reerka aabayaasho qaadeeda. Anagu waa tii hooyo lama basaq basaq lahayd bu yidhahde.
Very sad.
Who cares buu yidhahde.
Allahu akbar.
Hadduu homeless noqdo iyo hadduu sagaal ciyaalo kala jaada dhalaatoona.
Waxba kama gelin.
Maba naqaanaba.
Ha, isaga maslaxo wax u dira ku dhawaa aabihiinuun.
Anu waxaan ku hori waa aabihii, dee way iska dhacdaa, wax walba wadank dhacay weeye. Hooyo wuxuu yidhi weydiiyay dad wax ku dhaantaa horta iyada mooye, telefoonkiisa waa la wada diiday, Caasha.
Allahu akbar.
Saddexda kale way diideen.
Walle raga wax ku qaata.
Maba aqaana, anu maba aqaana dirtaya.
Haye, raga wax ku qaata.
Inaan kan dambe markuu ilmuhu dhashay wuu yiri, hooyo, sidee uu ku dhacday? Uu yiri inuu qof intuu ilmo nool oo dhalo nafta ku jirta wixii carruurtii kusoo maaxaya.
Ha, waa run, waa run.
Carruurtii markay waalid noqdaan, iyagu carruur dhalan, waxay leeyahay dareenkii wixii ay ogaadaan, waxay leeyahay sidee qof intuu ilmo dhalo uga dhaqaaqi karaa?
Waa way yaabeen dee, ha, ile waa humanity-ga garanayaan dadkani.
Haa. Ilmahaygaasoo nool nafle seen uga dhaqaaqi kara, uga tegi karaa? Dee waxaan kur, hooyo, imika adaa idinka adaa waalida, adaa aabba, adigu isku dayo inaad aabaha aabba ka fiican noqoto.
Sax, absolutely.
Oo aanad ubadkaaga dayacin.
Ka dhaqaaqin.
Oo aad haa naagtaadii ubadkaaga iyo reerkaagu ay number one kuu noqdaan.
Absolutely, ha.
Kii kalena sidaas halkaa ku maray, kaasi halkaasoo ku maray. Aniga mid baa iga dardaarana, Cashay. Dumarow, haddaad is leedihiin nin weynoo Soomaaliyahoo gaamire baad guursanaysaa oo aad nin inta da ku guursataan saakana ama habla waliba dhalinyaro hablaha guursada inta badan nimanka waaweyn.
Waa run.
Kaa weyn iyo ka 20 jirkii caantay isma dhaabaan. Caqlina isma dhaabaan. Dabeecad waxaad moodaa dadkii raggeena in laga samay, laga simay oo isku aabiyo isku hooya dhashaad moodaa raggeena. Waa wada jecjecoor, waa rag wada ad adag, waa rag kalgacaylkeena xariistu ku yar tahay ama ma garanayo.
Allahu akbar. Meel kalaa looga yeedha.
Ha, laakiin dumarka waxaan ku warinaya caruuraha lagaga tegay. Haddii aad xitaa ay doonaysaan inaad mar labaad cugataan, caruurta u kaadiya.
Caruurta siwa ha koraan.
Absolutely, hahe.
Caruurtu ha isqabsadaan, caruurtu ha koraan, caruurtu iskuulla ha galaan. Adiga qudhaadu markaasaad wakti haysa, haddaad telefoon ku hadlaysiyo, haddaad inta dadkii kala dabirto fiidkaad xitaa adiga wakti haysa. Laakiin naagi la jiidanayo oo 3 jirka iyo 2 jirka iyo sanadku jiidanayaan, nin muurba uma haysaba.
Wakaa.
Nin maba qaadi kartaba, Caasha.
Waa run.
Waxaan waxa weeyaan biniaadankan maskaxda waxaad u sheegto unbuu ficilkaagu noqonaya.
Absolutely, ha.
Waa inaad maskaxda u sheegtaa, maskaxa yahay, diyaar ma tihid, caruur yarar baa kugu xidhan, mas-uul baa tahay, keligaabaad ku tahay, meel kaa banaanoo ma jirto, isku quful.
Wakaa, sax.
Meeliba kaama banaana.
Absolutely, ha.
Hadday markay soo koraan caruurahaasi oo ay waaweynaadaan aad mar labaad cogato
Xor baa tahay.
Ha, uu kuu socon waayo xitaa, waxaad haysataa caawimo.
Wakaa.
Caruurtii horaa kuu joogtaa.
Hahe.
Wehel baad haysataa, dhaawacu sidii hore kuu gaari maayo.
Wakaa.
Waad ka soo kabanaysaa, kuwaasaa 10 jeer ku dhunkanayo oo hooyadaa ku gurigood ku ilaawaysa.
Nacam.
Laakiin ha iska daba ridina rag. Aniga waxay iga talaa sidhinka isu qabta, dumarow. Beriiga qabsada. Adigoo cimri joogana waxaad guur u daydada anu maba garanaya.
Waa run.
Anigoo inamadayda guurdoon yihiin ama carruurtayda guurdoon yihiin, waxaan anu guur u sheegay dee maba garanayo, Caasha.
Way dhacdaa.
Maya, way iska dhacdaa.
Way dhacdaa, ha, way iska dhacdaa, laakiin kulley waa khalad, waa khalad, waa khalad. Amba waa agree with you, ha.
Baas guriga inaanu meel kaa banaana, isku quful. Markay kaa wada tagaan ciyaalkan ciyaalka ay guuraan, inaad Weysada isku dhowrataan.
Aad meel ku hubsatid.
Haddaad diidaysa inaad beeshinka keligaa ku dhimatid oo aad cidlo ku dhimatid haddaad ka baqaysid.
Ha, midaad wada tasbiixsataan.
Beesh oo aad adiga marba midkiinka kala koobka shaaxa usoo karo.
Of caliig, ha.
Laakiin caruurta ha lala sugo, caruurta ha kala gacal hala geliyo, caruurta ha loo naxariisto caruurta. Anigu, Caashay, wallaahi inaana been kuu sheegaynin, waan la seexan jira, lasoo Markay seexdaanna waan seexdaa, markay toosaanna way toosaan.
Of course, ha de.
Labada cishay freegeyn, maalina gurigaan ka shaqaynaa, maalina banaankaanu bixi jirna, waan soo cuntay.
Waka.
Ama meefilin galnayaa ama
Atacab bacda raaxa.
Ha.
Adigaa midhahoodii guranaya iminka.
Ha. Laakiin haddaad isku tiraahdo xaggana ka gaad, xaggana ka gaad, wax walba kaa hoos baxaya.
Absolutely, waa run, waa run.
Aanteen ka gaari maysid, cirra iyo cidlo iyo calool xanuun baa ku leh.
Absolutely, ha, wallahi bilahi, absolutely. Ma jasaaka Allahu alfa khayr. Ilaahay ha nagu duwo waanadaas, aniga iyo dee hablaha kaleba. Waana waa la iska qaataaye oo aanan dee fududaan. Ilaahay ha nagu duwo, ha nagu duwo.
Muhiimaddu waxa weeyaan, Caasha, in qofku hadduu qof weyn yahay aanu isagu naftiisa kow ka dhigin. Haddaad hooyo noqotid,
ilmahaga kowa, ha.
Naftaadu xagga dambay haysataa. Ta ugu dambaysaaba ugu waa laga horeeya.
Waa run. Waa run, waa run.
Taa isku qufula, bisinka qabsada, shaydaanka iska naara, diinta iyo salaadana isla ogaada oo weysadiinaayar iyo qofku markuu, Caashay, diinta qabsado uu iska tukado, waxa niyaday nagaga jira iyo waxa waalidan iyo
Waad ka baxaysaa, waa run, waxaasoo dhan waa run, waa run. Waad khafiifaysaa.
Ha, waad fududaanaysaa. Waxaan iyo hamadan iyo waxaan lagu jira dee layskaga keen abuuro way dabcayaan oo waxa muhiimka ayaad fahmaysa.
Absolutely.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in inteena dhibaataysan iyo inteena dhaawacan iyo inteena maxay ahay toolay ciil hayo iyo inteena ficilka iyo inteena cadgoosashada ku jirta, in Ilaahay kulligeenba caafimaad sareecana iyo calool fayow ina siiyo oo
Ciilan, Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay uu inoo naxariistiisa, naxariis Ilaahay baynu umka u baahan.
Aamiin, waa run, waa run, waa run.
Naxariis Ilaahay baynu u baahanay, waxaynu u baahanay dulqaad, waxaynu u baahanay wax badan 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 inaynu ka tanaasulno.
Absolutely, hahi, waa run, waa run. Jasaaka Allah khayr.
In la tanaasulaha la tanaasulo. Ilaahay khayr khaatimada khayr ha noogu khatimo.
Aamiin walaalo, aamiin.
Aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Caashaay.
Waad mahadsantahay walaalo.
Ilaahay adna jisadaada jannatul firdowsaha ka dhigo. Waan u baahnay programkan, Caashaay, nagu wad baan kuri, tareenada nasaar, diyaaradaha nasaar, highwayada nasaar baa kuri, ka degmayne.
Allahumma aamiin. Insha Allah, bibilaahi karim.
Caafimaad baa ku jira programka.
Waa lagu caafimaadaya, sax.
Caafimaad baa ku jira, waana loo baahan yahay, Caashaay.
Absolutely.
Ilaahay aadna khayr ha ku siiyo, wayna iska warhaynaa insha Allah kariim.
Aamin walaal.
Ilaahay idinkana nin walba meeshuu ka ciilaya Allaha ka
Allaha ka ciltiro Ilaahu, aamiin, aamiin walaal. Aad iyo aad baan kuu salaamaya aniguna insha Allah. Sidoo kale walaal macaan.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee walaasheen nagala qayb qaadanaysay. Insha Allah intaynu mar dambe ku kulmi doono hawada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.